Caloosha hoosteedu waa mugdi weeyaan, madheerta hoosteeduna waa mugdi weeyaan, raximka hoostiisuna waa mugdi weeyaan. Saanic kasta oo wax samaynaya meel iftiinay la doontaan waxay samaynayaan, laakiin Ilaahay waa khaaliq weeyaan, bal waa khallaaq, waa abuure weeyaan Ilaahay casa wajalla. Meesha bini aadamka uu ku soo abuuru, ku soo qurxiyeyna waa meesha Ilaahay uu yidhi saddex mugdi hoostoodaan kusoo samaynay qofka bini aadamka. Shalaytadana laba masjid anigu jooga, laba dhalinyara ayay timidoo walaalay ahaayeen, way yaryaraayeen. Marka midna uu casaa, midna uu madoobaa, maariin buu ahaa, midna casaan buu ahaa, carab baad moodaysaba. Markaasay yidhahdeen hooyo keliyana wada dhashay, aabbo keliyana wada dhalay, maasha Allah. Marka bal u fiirsada Ilaahay qudraddiisa eeg. Waa labada ubada hooyo midaataa wada dhashay. Waxaa laga yaabaa kana inuu hooyadii raacay xagga maaragtaane kalarka midabka, kana inuu aabbihii raacay baa laga yaabaa. Toddoba ilmood baad dhalaysaan, toddobadaa waxaa laga yaabaa inay kala dabeecad noqdaan, inay awqaadda cimrigooga adduunka ay joogayaan ay kala duwanaato, arsaaqadoodu inay kala duwanaato, caqligoodu inuu kala duwanaado, fahmigoogu inuu kala duwanaado. Laanna Ilaahay baa bani aadamka sidaa ugu talagalay. Markaa dumarku basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba habloodoo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamku way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim.